Maalintii shalay ayaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska xaafadda Islington waxaa lagu qabtay 17 guurada Islington Banadiri Association oo muddo 17 sano u shaqaynayay bulshada Soomaalida ee ku nool xaafaddaasi. Xafladan ayaa waxaa si wanaagsan u soo abaabulay madaxda sare ee Islington Banadiri Association uu markaasi si wanaagsan uu kaga dhex muuqday Cabdalla Sangaab. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo dowladda waddankani Britain, siiba MP-ga xaafadaasi, duqa xaafadda Islington. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqday odayaasha Soomaalida, dhalinyarada iyo hooyooyin iyo caruur intaba. Islington Banadiri Association ayaa waxa uu ka mid yahay ururada ka jira waddankani Britain, islamarkaasina waqti aada u dheer markaasi furnaa. Goobtaas ayaa waxaa khudbado kala duwan ka akhriyey dadka lagu martiqaaday, islamarkaasina khudbadahaas oo aada u tiro badnaa ayaa waxaan isku daynay qeybihii ugu wanaagsanaa in aan markaasi u idin soo gudbino.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin kulligiin, aad baad u mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Dad badanna apologize ayay soo direen, fasaxii iskuulka lagu jiraa, day trip iyo meelahay aadeen. Raallina ka ahaada Soomaalida. 2 minutes oo luqadda Ingiriiska ku dul marayaa. Madax aa noo fadhiso, madaxdii Islington uu kamid yahay mayorka Jeremy Corbyn, Phil Kelly, musharaxii Puntland waa fadhiyaa Cabdiweli Gurey, Cabdulaahi Maya Nuuraa fadhiyo, Maxamed Cumar Shacli waa fadhiyo, dad fara badan, Royal TV ayaa fadhiyo reporterkoodii. Ladies and gentlemen, honorary guests, welcome to this celebration of the Islington Somali Banadir Association 17 years anniversary. Special welcome the Mayor of Islington, Councillor Barry, to the Honorable Jeremy Corbyn, Member of the Parliament of Islington, Councillor Phil Kelly, Oslo, Michael, and the previous Mayor, Councillor Phil Kelly, sorry. Welcome to previous Mayor of Hackney, say apologize, Mohammed Salim Sadiq of the Islington, Councillor Rakhia, she little bit delayed. Mukhtar, Director of Muslim World League, is Dr. Ahmed, he's apologized. Mukhtar Osman, Principal of the Islamic Academica, is coming. Councillor Michael, Speaker of Hackney, say tell him sorry, apologize. Activity Holloway Neighborhood Group sending apologize. Thank you, Holloway Neighborhood Group of the Chief Activity Lucy Bingham. Thank you to everyone has helping to organize this event. I hope so. Special certificate from people have a working very hard from this community. Thank you, Royal TV, TV 24 reporter Salim Salad Dhorre.
Now I would like to request our MP, Jeremy Corbyn, to say a few words. We all want to listen from him.
Thank you, thank you very much indeed. Congratulations on achieving 17 years of existence and all the good work that's been done by this association. And in particular, a big thank you to Abdullah Sangaf for all the work that he's put in over many years in promoting and supporting the community. There is no more persistent advocate for the Somali Banadir Association than Abdullah Sangaf. The issues that come to me and come to councillors and come to Abdullah and everyone else are firstly, basically poverty, because of the cuts in welfare benefits, because of the very high rents that many people pay, and the gap between the benefit level and the rent that is often paid. And so that is a first problem. The second one is the shortage of council housing. The third one is the effect it has on our children. I'm absolutely determined that in this country we shall A, build enough council houses to provide for the needs of people, and secondly, for those that are living in the private sector, they won't have to have 6-month tenancies, but something much longer and much more secure, and also rents that are affordable, not unaffordable, because I'm sad at the number of people that have been forced to leave our borough because it's become too expensive to stay in. I love Finsbury Park, I love our borough, I love the diversity of our community, and I want it to stay that way.
Is that you retain Both your own identities, in your case Somalis, in my case Welsh, my wife's Chinese, and so on, and also build a strong Islington identity to hold both together. I think that's what makes us stronger, to retain that our own, and we must always try and remember our history. And that's why I'm delighted to be here this evening. And I am particularly delighted now that she's arrived. I'd like to introduce, just step a bit more into the centre so everyone can see you, my ward colleague and the first Somali councillor on Islington Councillor, Councillor Rakia Ismail. That was an accident of timing. It wasn't planned, but I'm delighted to finish by welcoming her. And here she is. Thank you. So thank you very much indeed.
Thank you, Chair, and thank you for inviting me again. I have been, I think now, 5 times to these annual celebrations for the Islington Somali Banadir Association. And like Jeremy and Barry, I'd like to pay tribute to the work that Abdullah Sangaf puts in keeping the association running. I can tell you, you probably know this because you meet him quite a lot, but so do we. He is indefatigable in pursuing the cause of the Somali community in Islington, and you have every right to be proud of him.
Thank you. Assalamu alaikum kulligin jacmi waan idin salaanta islaamkaan idinku wada salaamaya. Good evening, ladies and gentlemen, and my colleagues. I first would like to say thank you to Mr. Abdullahi Sangaf, who's really arranged this amazing evening. I remember Islington about 22 years ago. I came to Islington. And when I came to Islington, it's slightly different Islington than it was then. And the reason is there was hardly any Somalis I could see. And I actually lived in Holloway Road. And today, if I walk down, up and down Holloway Road, what I see is lots of Somalis, and that's something to be proud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, maanta madaxda ay noo joogto waxay ku soo celceliyeen warkooda waxaa u badnaa in laga qayb qaato doorashada ka dhacayso dalkan Ingiriiska 21-ka bishan May, May 21. Wax aad u fiican waaye inaad ka qayb qaadatiin doorashadan, aaday u fiican tahay. Wax kasta waa idin fududaana markaad ka qayb qaadatid doorashada. Meel kastoo aad tagtid waxay ku noqonaysaa adress, cinwaan ama wax kasta aad u baahan tahay, aaday kugu fududaynaysaa.
Gabagabadii xafladana ayaa waxaa dadweynaha ka soo qayb galay qaar ka mid ah oo si wanaagsan bulshada waddankani Britain siiba xaafadda Islington wax weyn ka taray ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf, iyagoo markaas ay ku mutaysteen dadaalka aadka u wanaagsan ay markaas ay sameeyeen. Sidoo kale TV-ga Royal ayaa waxa uu ku guulaystay biladii ama shahaadadii, iyadoo markaasi halkan aan mahadan ugu celinayno madaxda sare ee Royal TV oo mar waliba isku dayda in ay bulshada ku nool waddankani Britain ay u soo bandhigaan waxyaalaha ay markaasi filayaan in wax weyn ay markaasi noloshooda ay ka beddelayso.
Waxaa ugu dambeeyo waa taqaaniin, waa filanaysiin newska Soomaaliga, ninka newska Ingiliishiga translation ku sameeyo, Salim Salaad Dhorre 24. Welcome, Mr. Salim, Mr. Salim Dhorre reporter.
You can't take your own photograph.
Salim Salaad Dhorre, xaafadda Islington, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.